Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa waraysan, xilli ay idin taaba, xilli wanaagsan waayahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Digil Mirifle oo beryaha kan shaati Hawiye inta loo hogtay la taagtaagay. Waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan wax ka idhaahdo. Qodobka labaadna waxaa weeye kooxda Xasan Sheikh oo ku awrkacsanaysa inay dagaal kula jiraan Etoobiya iyo warkaas oo muxuu ahaa aan sax ahay, iyo sidoo kale kooxo qabiilaysan oo ay soo abaabileen oo baraha bulshada dadka ku handada, qofkii hadlaba inay dhahaan muxuu ahay tii Xabashiyaad taageersan tahay, Etoobiyaad maaragtay aad u nacamlaynaysaa. Iyagana waxbaan ka leeyahay. Waayahay, qodob koowaad haddii aan ka bilaabo, anigu horta waxaan ahay nin Karala Hawiye ah. Karala Hawiyana firi faracuma leh, lagumana yaqaano Xabashi inuu futada u ruuxo. Taariikhdeennu waa taariikh dheer oo xariir ah oo Etoobiyaan la dir keliya ka samaysa. Waad ogtihiin Axmed Gurey oo ah nin saaxowlo Karala ah, Etoobiya wixii uu ku dhigay hilibka qayri ninkii baray ninkaasuu ahaa. Ka soo gudub, 1964-tii dagaal milatari ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya isaga hor yimaadeen kii ugu horreeyey waxaa weeye Biladgeesi ninka keliya ee ku qaatay, islamarkaana ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee Biladgeesi lagu siiyo dagaal lala gala Etoobiya, Jenaraal Cilmi Nuur Tari ayuu ahaa. Waad ogtihiin. Ka soo gudub, waxaad soo gaartaa xilliga hogaamiye kooxeedyada. Hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho, 10 ama dhowr iyo toban hogaamiye kooxeed oo magaalada Muqdisho ku nooleyd, ninka keliya ee aan weligii Etoobiya intuu tago hub ka soo qaaday Maxamed Kheyr Afrax uu ahaa. Halka hogaamiye kooxeedyadii kale Hawiye ee Abgaalka u badnaa maalin kasta ay Addis Ababa taagnaan jireen, sida Muuse Suudi, Maxamed Dheere, Bashiir Raagi iyo wamaa yeliihi. Wuxuu oran jiray: "War Itoobiyaanku waa cadow, yaanan aadin, yaanan wax ku darsan, yaanan macayn badin." Sidaas ayay doodiisu ahayd. Waayahay, Cali Wardhiigley oo ahaa ninkii aas aasay jabhaddii USC wuxuu diiday saldhig inuu ka dhigto Etoobiya. Markii hore wuxuu wax ka aasaasay SSDF, wuu ka tegey, wuu isfahmi waayeen. SNM wax ka aasaasay, wuu ka tego, way isfahmi waayeen. Waxyaabaha ay isku khilaafeen jabhadahaasna waxaa ka mid ahaa saldhig ka dhigashada Etoobiya. "War nimankani waa cadow," buu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre. "Waa Soomaali, waan ka soo horjeednaa, sax, laakiin war ninku waa nin Soomaaliya walaalkeena, yaanan cadow u kaashan oo Etoobiya yaanan macayn badin." Markii wakhtigiisa la soo gaaray inuu isagu samaysto jabhad u gaar ah ama jabhad beesha Hawiye muxuu ahaytay ah, Roomuu ku aasaasay. Meeshii ugu horreysay ee jabhaddaasu ka howlgashana waxay ahayd degmada Ceelbuur. Saldhigii ugu horreeyay yeelato degmada Ceelbuuray ahayd ee Etoobiya saldhig kamay dhigan, halka jabhadaha kale xuduudka intay ka tallaabaan Etoobiya gudahooda weerar ka soo qaadi jireen. Waayahay, ka soo gudub, Etoobiya dalka markay soo gashay 2006-dii, dagaalkii ugu adkaa cidda la gashay beesha Murursada ahayd. Waxaan xusuustaa guuto dhan oo uu hogaaminayay nin la dhihi jiray Maxamed Cabdulla Karbuuno ama Dulyadayn in ay qaab ismiidaamin ah ku galeen meesha la Istaadiyo Muqdisho, kadib markii 4000 oo Etoobiyaan oo meeshaas ay ku go'doontay oo laga saari waayey, ayay waxay go'aansadeen inay naftoodana ku waayaan, Itoobiyaankana meesha ku laayaan. Derbeday uga daateen markaas iyagoo saas xabadda u ridaya oo kiiba labo saddex Etoobiyaana dila ayay iyaguna naftu dhaaftay. Waxaa weeye marka walaalaheenna Abgaal Ismaan ee beryahan dadka ku handadaaya muxuu ahaa Etoobiyaana taageersanta Xasan hadda hal boosta ka qortay yaa Etoobiya kaa dhex warrame shisheeye galgaalaata. Waxaan rabaa walaalayaalow, hal nin oo Abgaal Ismaana oo caan ku ah Etoobiyaan la dir ama Etoobiyaan nacayb bal noo sheega. 2006-dii markii beesha Hawiye dagaalka ku jirta oo Etoobiya ay la diriraysay, adinku waxaad ciidan u ahaydeen Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi oo ilaa iyo maanta ku faana Etoobiya inay iyagu keensadeen. Xataa Cabdullahi Yuusuf way ka wareejiyeen, anaa keenay. Salaad Cali Jeelle miyaa maqal? Yaa Cabdullaahi beenaa laga sheegayo garowuba jiraye, anaa jenaraal Etoobiyaana la warrama, haye, dalkana anaa soo ged ha noolaato. Ka fiiri, saasaan u maray inuu ahay yarkaas Inuu waraystay ayaan le ayaan jecla. Waxaa weeye marka ilaa maanta adinkaa ku faanay, siyaasiyiintiina ku faanay inaad Etoobiyaan dalka adinku soo gelisay. Innaguna waxaan ahayn kuwii la dirirayay, haddaynu nahay guud ahaan beesha Hawiya kale, ayna ugu dagaalka adkaayeen beesha Murursade. Qabiilo badan oo kale Hawiyaha dagaalamayay, laakiin Murursade inta uga dhimatay xorayntii Muqdisho beel Hawiyoy ka dhimatay ma jiro. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaa weeye adinku Cali Maxamed Geediye, Sala Cali Jeelle la socoteen xilligii hogaamiye kooxeedyada. Hogaamiyaashiinu waxay hobka ka soo raran jireen Etoobiya. Haddaan oo la joogo waad aragtaan Xasan Sheekh inuu videoga hadda baryaha la wareejinayo, waad arkaysaa. Ha Itoobiyana saaxiibaanoo waa taas cadowgii naga dhicinaysaa. Dadka hadba meeshi la rabo looma duwi karo. Maanta waxaa la joogaa xilli ummaddu ay active tahay oo wixii shala aad tiri yacni lagaa dabageynayo. Shalay ayaad lahayd Etoobiya waa walaalahe, cadowgee naga celiyey, dagaalay nagula jira, walaalaheen wacay aad shala ku haysa. Maanta yaad u sheegay Etoobiya waa cadowgeyga. Midda kale, Etoobiya annaga dirisay nala taha. Waxaa weeye wax badan ayaynu iska kaashanay marka xaqiiqda laga hadlo. Masar goormay annaga wax noo qabatay? Masar maxaan iska kaashanay? 30 sana burbursanay, maxayna tartay? Midda kale, Masar ma Soomaaliya inay u hiilisay halkaan u imaanaysaa oo muslimnimo iyo walaalnimo inoogu timid? Maa Falastiin wax tarto oo wax kale hadday weyso, maa raashinka marinka Rafax baabuurta ay la taagan tahay maa u gudbiso? Waxaa weye ummadda ha khaldin, ummadda ha khaldin. Masar danteeda u socotaa, dalkeenna inay gubto ayayna rabtaa. Annaga Masar ood wadaag ma nihin. Ciddaan ood wadaaganahay Etoobiya waa cadowgeennaba ha ahaato, iyagaan ood wadaagnahay. Itoobiyana annagu halkaasaan ka taagan. Waxaa weeye marka dhalinyarada la soo abaabulay Abgaal Ismaan ee baraha bulshada qofkii Xasan soo qaataba Itoobiyana taageeraysaale, waxaan leeyahay intaad fikirtaan abkiin iyo adoogin dib u raaca. Qof Etoobiyaan la diriray ama ka soo horjeeday horta ma leedihin? Maya, kulligiin waxaa tihin Xabashi kalkaal. Waa laydin ogyahay siyaasiyiintiina weligood ku faani jiray Etoobiya inay walaalahood tahay, Etoobiya hubka ka soo qaadan jiray, Etoobiya maciin badi jiray. Laakiin annaga taariikhda laguma hayo hal qof oo kalena Hawiye ah oo Etoobiya maalin maciin baday. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha Etoobiya iyo beesha Abgaal oo baraha bulshada soo buuxisay si ay Xasan u difaacdaan dadka ku handadaysa Itoobiyana taageertaa. Waaya, Digil Mirifle aan soo jeesto. Beesha Digil Mirifle waxaa weeye Mirifle Digil anugu hadda qaylilaa ma arkin. Waxaa weeye baraha bulshada waxaan arkay iyagoo igalafkooda ka qaylinaya. Waxaan arkay dad aflagaadaynaya oo leh waa Etoobiyaan, muxuu ahay taageer oo Etoobiya rabaan oo Soomaali maaha. Waxaa weeye arkaas waa khalad. Digil Mirifle waa Soomaali, Xabashi maaha, waana walaalaheen. Soomaali iyagaa noo xiga, sababtoo ood wadaag baan nahay, deris baan la nahay. Hawiye iyo iyagu waxba kalama aha. Hawiyena waa Digil Mirifle, Digil Miriflena waa Hawiye. Waxaa weeye marka yaan waxba la siyaasadayn, yaan muxuu ahatay Xasan Maxamed Cali Suubeesha Hawiye khaldin oo wereerin. Waxaa weeye dana gaara uu leeyahay guracan meeshaasuu wuxuu rabaa inuu geysto nin isaga ka amar qaata oo uu lafta gareen ku bedelo. Wuxuuna waa siyaasad, siyaasad baa laysku hayaa. Waxaa weeye marka Digil Mirifle beel Hawiye shaatiga inta loo xirto xildhibaano hadlay aan noqlay oo laleeyahay xasaanada laga qaado. War inta Xasan yiri ka badan miya xildhibaanadaasu dheh Etoobiya waxaa weye wayna taageertay dheh. Waxaan ognahay in Caydiid ku duulay Digil Mirifle iyo SNA oo muxuu ahaytay gabdhahooda la kufsan jiray. Itoobiyaanku berigaas iyagaa soo gurmaday. Soomaalida waxay tidhahdaan ninku dila ninkaagama shisheeyo, ninkaa celiyana ninkaama xigo. Haddii anigoo walaalkooda oo ama Habargidir ama Hawiyaba ah aan ku duulay gabdhaha ka kufsan jiray ee Itoobiyaanka intuu garab soo siiyey, hub iyo rasaas soo siiyey, iga kiciyey, labadeenna yarta yaa xiga? Raaligelinma laga bixiyey Digil Mirifle wixii lagu sameeyey? Waxaa weeye arrinkaasu aad ayuu u mudan yahay ka fiirsi. Waa in la dhaqaa iyaga, waa inaan la fogeyn, waa inaan la colaadin. Waxaa weeye Digil Mirifle iyo Hawiye dad iyaga isu xiga, iyagaaba Hawiyaha. Meeqa Hawiyaha ku dhex jirta? Imise Hawiyaha ku dhex jirta Digil Mirifle? Annaga kalanlaa imisaa nooga dhex jirta? Buurxa kaba imise saaxawlo kalanlaaha degan oo ku qaaraana muxuu ahay beesha Eelay? Imisaa degan Qansax Dheere oo muxuu ahay tay Geeladle ku qaaraan ah? Jufooyinka ugu waaweynba waa annaga. Gaal Jecel iyo haddii alla kule Gugudhaba imisaa ku jirta? Waxaa weeye 50% Digil nimanka leedaha Mirifle waaba Hawiye.
Ma jirkaygaa marka aniga laygu diraya oo dad kala la iga dhigaya? Iyaga laftirkooda Hawiyaha sideedaba, nimanka la yidhaha Miriflaha ama Raxaweyntu waxay ka kooban yihiin Dir, Daarood iyo Hawiye. Waa jufooyin qabiiladaas ka tirsan oo iyagu hal urur samaystay oo haddii Alla kuu roo yahay Raxan Weyn la baxay. Sida xaqiiqdaas saas. Beryahan waxaa arkay kuwa oo dhalinyaro ah oo Miriflahaas oo taariikha beena qoraya oo la Digilna hebel hebelkaha la yidhaha, Mirifle hebelka hebelkaha la yidhaha, waa laba wiiloo isla dhashay. Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Digil nin la yidhaahdo iyo nin Mirifle la yidhahdo ma jiro. Waa dad isbahaysiya geegimarida saasaan ahay adinkaa dhahdiin. Runta baashaa laga sheego, waa is ognahay. Maan dhowgama dhegayarida ceelkay guridanay maraysaa. Adinkaa Hawiyaa, adinkaa Daarooda, adinkaa Dir ah, intaasoo isu tagtay oo isku dara ayaadna tihiin, ummad Soomaaliyeedna ka koobantihiin ugu dambayn. Laakiin waxaa weeye dhallinyarada baraha bulshada ku jirta ee Hawiyaha colaadinaysa ee buunka yeerinaysa, waxaan leeyahay daalimiin baa tihiin, joojiya buunka aad yeerinaysaan. Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay. Hawiya kuguma duulin, annagaa Hawiye ah, duulaankiinana ma ogolin, cid idinku duuli kartaana ma jirto. Laakiin waxa weye bul quraan adigu ha kawkawinoo. Waxaa weeye meeshan Koonfur Galbeed la yidhahdo waa maamul, maamulkaas annagaa ogol, annagoo Shabeellada Hoose degan, inaad madax noo ahaataan, na xukuntaan. Dadka si wanaagsan ula dhaqmo. Maamulka laydinkuma haysto, adinkaa iskale. Reer Koonfur Galbeed adinkaa u madaxa, dadka xukuma. Laakiin Maylanta aad ordaysaan joojiya. Arriixaatir anoo dhahaa inaan Shabeellada Hoose ku noolaado adaan ogolow ood ugu ixtiraamto weliba, ilay Buuxa kabaad ku eg tahay. Xaqda haddii laga hadlo, Buuxa kabaad ku eg tahay. Haddaad tahay muxuu ahatay Mirifle, haddaan ku yidhahdo Buuxa kaba tag ka war, soo dhibaato adugu aad ka talisay maaha ku dhihi maayee. Waxaan ku leeyahay Siinka Dheer iyo haddii Alla kuu rooyahay meeshaan degmada Madiine korkeeda maxaa la dhahaa oo aad dhahdaan halkaasaan ku egnaa, meeshaad doontaan ku ekaada. Dhulka maamul ahaan adinkooda hoos tagaa, cidda halkaas ku noolna inaad adigu madax u ahaataan weeye. Dadka Hawiyaha halkaas degana aad saas ku ixtiraamtaan, madaxtinimadiinana lama diidana. Laakiin haddaad sheekada bedeshaan, dhahdaan dhulkan waa Mayland, qofaan may ku hadlayna ma joogayo, hadda taasu sheekadii Isaaqay noqonaysaa ee doqonnimada ah. Isaaqa ayaa nimankaas abtiyaashay Harti ama Dhulbahante, gaar ahaan Dhulbahantuu muxuu ahaytay Isaaqu dul fadhiyey. Maamulka Isaaqa mabay diidanaynba oo Somalilandta way iska ogolaayeen, laakiin dil buu kala dhammaan waayey. Bab ninka keliya ee nuuxsada in xabad ku dhuftaan ba war dilka naga daayo, noo taliya, na xukuma, Somaliland aan ahaano, aan is ixtiraamno, inoo dilka naga daayo. Maya, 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 Somaliland haddaad diidaan, dhulku Somaliland weeye, adinkaa guuraya. War guuri mayno, dhulkan annagaa leho, annagoo Harti aho dee ala kuran yahay, dhul Bahantaa oo Daaras waxaylaan joogaynaa, dhulka annagaa leh, dhulka ad kuma lihidina. Laakiin maamul ahaan aan ogolnahay. Ilma adeereeyo, dilka naga daaya. Kibirkii iyo futa kala qaadkii wuxuu dhalay futada in xabad laga geliyo oo Isaaq la eryo, wax allaala wuxuu haystana meesha looga furto. Waxaa weeye marka Digil Mirifle, si gaara Mirifle nimanka la yidhahdo, buunka aad afuufaysaan joojiya. Haddaad dhahdaan Shabeellada Hoose maay laanaa la yidhaha, qofaan maay ku hadlay, maay la arree, qofaan dhihin ma joogaayo, haddaad dhahdaan Buuraxa kabaa tegeysa. Xaqu taasay noqonaysaa. Laydinma diidana, walaalaheenaad tihiin, na xukuma, laakiin edab yeesha oo hana aflagaadaynina oo hanugu qasbeen in af maay ku hadalna annagu. Waxaan idin leenahay intaas waaye. Dhibkiinu waana dhibaa, dulmi in laydinku sameeyo ma ogolin. Etoobiya cidda dantiina aad ka aragtiin la macaamila, sababtoo annagaa qiraynaba Itoobiyaanku inay koox Hawiyaa cidda doontaa ka noqotay oo idinku habsatay, idinka kiciyeen, oy garab iyo gargaar idin siiyeen, innagaa qirayna. Waxay ahayd Hawiye maanta raaligeli ka bixi wixii SNA ku samaysay beesha Mirifle ama Raxan Weyn oo la yidhahdo war raalli ahaada, waxaas waxaa weeye jabhadaa samaysay, annagu raalli kamaanan ahayne. Waxaa weeye walaalayaal ka raalli ahaada in la yidhahday mudnaayeen. In la aflagadeeyo ma aha, in Etoobiya lagu tilmaamo ma aha. Iyaguna inay muxuu ahayd dhulkan ay maamulaan dhahaan qofaan may ku hadlayn kuwa noolaan karo waa khalad. Xoogaa yaroo qulqulataha ka jirta meeshaas, Gaal Jecel iyo jufooyin adinkeeda ka mid ah isku haya. Gaal Jecel waa dad meesha degan oo deegaan ah, guura ayagana aad dhahdaan waa khalad, adaa soo degay beledweynaha ka timid kale, saas ma aha. Waxaas waxaa dadkii kala fogeynayaan, in la isdilo oo la isnacay keenayaan. Ilma adan riyaal warka waxaan kusoo koobayaa: Digil Miriflow, tolkeen yaa tihin, walaalihin yaa tihin, annagaa Digila, annaga laftirkeena Digil ah. Mursade 2000 ka hor waxaa weye 2000 baasha qabyaaladda 4.4 la keeno, xaggaas macnaha saami ahaan u aaday xeerka Digil innagaa ku jirno. Mursada Digil ya ah marka la yidhaahdo waxaa weeye Mursadaa ka mid ah, ma fahamta? Marka waxaa weeye Shabeellada Hoosena saas ha lagu wada joogo, nabadaas ha lagu wada joogo, dadkana u taliyo xukuma, laakiin asluub iyo edeb ummadda ha lagu xukumo.
Waxaa weeye aflagaadadana hala joojiyo, yaana been la sheegin. Hawiyaa nagu soo duulay yaan la oran. Hawiya duulaan idinku ah ama idinku duuli karaana ma jiro. Innagaan ogolayno, diidayno dhahayna. Digil Mirifle xaq bay u leeyihiin dhulkaas ay xukumaan, ku noolaadaan, ciday doonaanna la macaamilaan. Wixii qaranada Soomaalida waxba yeelin barnaamijka.